Qareenada shirkadda adeegyada sharciga ee Towfiiq ayaa waxay sheegeen in 34 xubnood oo ka mid ah iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Towfiiq ay u soo gudbiyeen dacwad ay kaga cabanayaan laamaha garsoorka gobolka Saaxil iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland. Garyaqaan Cigaal Almis oo ka mid ah garyaqaanadii maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
34 xubnood oo ka tirsan xubnaha ururka Tawfiiq ee gaadiidleyda ee xamuulka Berbera ayaa waxay noo yimaadeen 10-kii bishii tobnaad. Waxay noo soo bandhigeen arrin sharci darro ah oo muxuu ahayey kaga dhacday maxkamadaha dalka iyo muxuu ahayey wasaaradda gaadiidka. Nimankaasi niman cadaaladda Somaliland ka quustay baa noo yimi. Waxay noo soo bandhigeen inay rajadoodu taagan tahay oo ay gaadheen inay waddanka iskaga baxaan, intay 50 gaadhi oo xamuula isdabageliyaan inay yidhaahdaan Somaliland wixii cadaalad darra ku dhacday ee baabuurta soo fuulo inamarsha. Halkaa iyagoo taagan baanu ha ka quusanina, dacwad baa idiin furan, sharcigaanu idinku hiilinaynaa. Arrintaasaanu ku garab galnay. Waxaanu maxkamadda gobolka Saaxil ka howlgalnay dacwaddii taallay in loo dhaqaajiyo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil si cad buu noogu yidhi dacwaddaa markii hore aan furay, furitaankii aan furay baaba laygu haystaa, caddaynteediina waanu haynaa, wax allaalo waxaan dhaqaajinayaa ma jirta, iga taga. Codsi baanu u qornay 11-kii bishii tobnaad oo ku taariikhaysan oo maxkamadda ka sarraysa aanu leenahay xaq bay u leeyihiin, way soo dacwoodeen, garsoorkaa u furan in loo garnoqo, dacwadooda ha la dhaqaajiyo, ha laga garnoqo. Maxkamaddii ka sarreysay qoraal bay qortay ay leedahay ha loo dhaqaajiyo, laakiin arrintaasi waxay noqotay habaa'an mansuuran, wax alla wax ka socday may jirin.
Sidoo kale garyaqaan Siciid Cabdilaahi ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland inay qayb ka ahayd khilaafka soo kala dhex galay iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada ee Towfiiq.
Iskaashatadaas waxaa la aasaasay 1998-kii, muddo dhowr iyo 20 sanaa bay jirtay, maamulo kala duwan bay lahayd. Waxaa dhacday in sanadkii 2020-ka bartankiisii shirweynahoodii ay gaadhay ururka dhexdiisa isqabsaday, khilaaf baa yimi, laba qaybood bay noqdeen. Weliba qaybtii badneed ee ururku qaybtan qareenka una weeyi dowladdii wasaaraddii gaadiidka. Wasaaradda gaadiidku ma shaqada gaadiidka ay ka shaqeeyaan unbay wada shaqeyn ka leeyihin, laakiin waa iskaashato madax bannaan oo sida iskaashatada basaslayaasha, iskaashatada hilibka nafaqo, saasoo kale waa iskaashato iyagu iskood gaar u ah. Khilaaf baa dhacay, wasaaradda gaadiidku waxay la safatay dhinac ka mid ah, khilaafkana iyagaa abuuray. Khilaafka ay inay isku dhacaan ur iskaashatadiina iyagaa wasaaradda abuurtay. Halkan waxaan ku haynaa qoraaladii faragelinta ahaa ee sharciga baalmarsanaa ee wasaaradda gaadiidku ay ku samaysay iskaashatadaas muddadaa dheer soo jirtay.
Intaasi kadib garyaqaan Daahir Ciyaale oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo laamaha garsoorka.
Allah u naxariistay gaarigaa wuxuu yidhi ninkii yidhi gaal dilo gartiisana sii ma maqal xaqsoor ninkuu gaari kara. Mudana madaxweyne, bulshadii cadaalad bay sugaysaa, ay kaa sugaysaa, soo fargelisa ugu dhaqsaha badan leh.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.